يصدر مثل هذا الموقف. بالنسبة للصومال نحن
Waa waraysi gaar ah oo uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ina weedaarta siiyey telefishinka Aljaziira, waxaana uu ku sheegay mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan xilligan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weydiin la hordhigay markii ugu horreysaba si cad u qeexay mowqifka dowladdiisa ee ku aadan maamulka Israa'iil, balse Xasan isaga oo adeegsanaya luqad diblomaasiyadeed oo taxadar leh ayuu ku sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad xubinka ah Qaramada Midoobay, inkastoo aysan hadda Soomaaliya wax xiriira la lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa intaa raaciyey in mustaqbalka ama beri ay suuragal tahay in xiriir uu dhex maro labada dhinac, balse hadalkan ayaa loo arkaa mid ka duwan siyaasaddii hore ee Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saartay wax aqoonsi ah inta laga xalinayo qadiyadda Falastiin. Laakiin diblomaasiyiinta ayaa rumaysan in hadalka madaxweynuhu uu yahay mid albaabka u furaya isbeddelka cusub ee ka socda dunida Carabta iyo Afrika, halkaas oo waddamo badan oo ay xiriir toosa la samaysteen Israa'iil sannadihii u dambeeyey. Si kastaba ha noqote hadalkan ayaa dood badan ka dhex abuuray baraha bulshada, maadaama dareenka shacabka Soomaaliyeed weli uu aad ugu dhow yahay walaalahooda Falastiin. Balse ugu dambeyn, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ma waxay Soomaaliya xilligan qorsheynaysaa in ay ku biirto heshiiska nabadda ee gobolka ama Abraham Accord, mise hadalka madaxweynuhu waa mid lagu tijaabinayo dareenka dadweynaha iyo saaxiibada caalamka? Cabduqaadir Maxmed, CBA, magaalada Muqdisho.